Wamaa kaana linabiyin, nabi uma sugnaanin, an yagulla, inuu xado oo khayaameeyo. Waman yaglul, ninkii khayaamaana, ya'ti bimaa galla, wixii uu khayaamay buu la imanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Humma tuwafaa kullu nafsin, kadibna naf walba waa loo buuxinayaa, maa kasabat, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyaga oo aan la dulmiyayn. Waxay aayaddani ku soo degtay baa la leeyahay maalin dagaalkii kolkii laga soo baxay ayaa khaniimadii waxaa lagu ogaa qadiifad yar oo cas oo qurux badan ayaa kolkii xoolaha lasoo ururinayey lagu dhex arkay. Deedna qadiifaddii noocaas ahayd ayaa markii dambe ee maalkii laysu wada keenay laga dhex waayey khaniimadii. Kolkaasaa dadkii munaafiqiinta ahaa qayb ka midihii ay is yidhaahdeen, suuragal ma tahay oo ma laga yaabaa qadiifaddii noocaas ahayd inuu nabigu qaaday sala allahu calayhi wasalam? Kolkaa waa khaniimadii dagaalkii Beder laga soo kulmiyey weeye. Wixii noocaas ahaayee ku soo dhacay ayaa laga beriyeelayaa nabiga sala allahu calayhi wasalama. Kolkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi, ma aha daw, kamana suuroobayso, umana bannaana, sharci iyo caqli ahaan midna suurtagal kuma aha nabi ambiyada Ilaahay ka midihi wixii khaniimada ahaa inuu khiyaamo ku sameeyo oo uu isagu dhumbisto oo xado, suuragal ma ah. Shakhsi kasta oo khiyaamo sameeyana, khaniimada ka khiyaansadana, maalinta qiyaamo wixii isagoo qoorta ku sido oo tunka ku xambaarsan ayuu keeni doonaayoo khalaa'iqda dushooda lagu fadeexadayn doonaa. Nin walbana abaalkiisii oo buuxa ayaa la siinayaa oon waxba laga dulmiyeynin, oo wixii uu wanaag ahaana waxba laga dhimaynin, wixii gef ahaana aan waxba lagu dul saaraynin, ee sidiisii uun loogu buuxinayo. Sidaasaa la keeni doonaa maalinta qiyaamo. Cidna markaa la dulmiyi maayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dulmiyayo. Marka waxaa weeye ghuluulkii waa khiyaamada khaniimada la khiyaamaynayo. Si guud ahaaneed khiyaamo oo dhan nabigu sala allahu calayhi wasalama waa ka diiday ee yidhi, war maalinta qiyaama nin idinka idinka mid ayaanan arkin isaga oo tunka ku wada awr uu xaday ama sac uu xaday ama neef adhi ahoo uu xaday ama faras uu xaday, lacaguu xaday iyo dhar uu xaday iyo alaabtii noocaas ahayduu khiyaameeyey, isaga oo tunka ku sido oo wixii uu ka dulqayliyayo, oo hadduu geel yahay ololayo, lo'dii ciyayso, faraskii dananayo, adhigii ciyayo, lacagtii iyo badeecadii iyo waxaas iyagu aamusan yihiin. Wixii noocaas ahaa isagoo dusha ku wadayaanan arkinoo deedna uu intuu ila hadlo i yidhaahdo, ii gargaar yaa rasuulallah, oo anna aan idhaahda maanta anu waxba kuuma tari karo, waan ku soo gaadhsiiyey. Xaalka noocaas ayaanan arkin. Waxaa ka mid noqonaya ghuluulka shakhsiga meel loo dhiiba ee maamul looga dhigo wixii dadweynaha uu ka qaadayay inuu qayb ka mida yidhaahdo, qaybtan aniga gaar isagale, sidii ninkii nabiga sala allahu calayhi wasalama uu diray Ibnu Lutabiya ee intuu xoolo soo ururiyey, haadaa lakum wahaadaa uhdiya ilaya yidhi, intana idinkaa leh, intana anaa hadiyad la ii siiyey. Ee nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu khudbeeyey uu yidhi, ninka sidaa odhanayaa ujeeddadiisu maxay tahay? Aqalkiisii hooyadii iyo aabbihii aqalkoodii muxuu u fadhiyi waayey? Bal ha eego kolkaa inaa wax la siiyey iyo in kale eh. Markaa shakhsigii maamul ah ee meel loo dhiibaayey inuu hadiyadaha qaato oo Cid aan kolkii hore wax u soo hadiyadayn jirin maanta kolkii madax laga dhigay ee maamulka loo dhiibay inta loo soo hadiyeeyo inuu ka qaato maya. Hadaaya alcumaali ghuluul weeye oo ghuluulka ayay soo gelaysaa. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma ahaanin, an yagulla inuu khiyaameeyo, daw uma aha. Waman yaglul, qofkii khiyaameeyey, ya'ti bimaa ghalla, wixii uu khiyaameeyey buu keeni, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Humma tuwafaa kullu nafsin, kadibna naf walba waxaa loo buuxinayaa maa kasabat, wixii ay shaqaysatay, wa hum laa yudlamuun, iyaga oon la dulminaynin.